Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo arrimaha suuqa kaliibsiga ayaad maanta daawan doontaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Alexander Isak iyo weliba Newcastle United oo waqti u qabata Liverpool aan kula wadaagi doonaa. Nicolas Jackson oo ugu dambeyn koox la heshiiyey, Chelseana ay aqbalayso. Sidoo kale Kobbie Mainoo oo rabo inuu Man United kaga tago. Arrimo badan oo suuqa kaliibsiga, ciyaartooy fara badan aad dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse intaana gudagelin, waxaa kaa codsanaya, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, ilaa YouTube subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka like saarto oo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantii, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, intaana gudagelin bal arrimaha Isak iyo weliba Mainoo iyo xogahaas, bal aan ku hormaro ninkii Nicolas Jackson ahaa oo ugu dambeyn Chelsea xal ay u helaysa. Saaxiibayaal, Jackson waxaa heshiiska shakhsiga la gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, saaxiibayaal, sida Bild ay soo daabaceyso. Sidoo kale Chelsea ayaa aqbashay dalabkii Bayern Munich ahaa inay amaah ku qaadato xilli ciyaareedkan, sidoo kalena option loo siiyo sanadka dambe haddii uu anfaco inay ku iibsadaan 60-ka milyan ee Chelsea doonayso. Chelsea taa diyaar u tahay laleeyahay, saaxiibayaal, oo waa aqbashay. Nicolas Jacksonna ugu dambeyn waxa uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Munich waxay u ballan qaadeen in Harry Kane oo u noqon doono weeraryaha ka bedelaya mustaqbalka dheer, sidoo kalena minutes ku filan uu heli doono, Champions League uu ciyaari doono. Adi alxaasil, Bayern Munich waxay ku qanciyeen strikerka keliya haatan u joogo Bayern inuu yahay ninka lagu magacaabo Harry Kane. Sidaa daraaddeed Kane wax walbaa ku dhici kara, injury uu geli karaa. Marka waa ciyaaraysaa la kooxduna kulamo badan ay ciyaaraysaa. Sa ninkii ugu dambeyn lagu aqbalaa laleeyahay in Bayern Munich oo koox weyn oo uu ku biiray. Saaxiibayaal, wararkaas bal wixii kasoo kordha aanu aragna, saaxiibayaal, waa arrimaha update, saaxiibayaal. Sidoo kale bal waxa ay keentaa arrinta Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo, sida ogtiin saaxiibayaal, labadii kulan ee lasoo dhaafay hal daqiiqa ma uusan ciyaarin, 0 minutes ayuu ahaa. Taa ayaa waxaa keentay kursiga keydka uu ku jira dartiis kadib in mustaqbalkiisa shaki la geliyo, saaxiibayaal. Suuqa kaliibsiga ayaana magaciisa uu soo galay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Fabrizio Romano inkastoo uu leeyahay ma jiro wax ku saabsan Kobbie Mainoo oo update aan ka haayo oo ku saabsan suuqa inuu doonayo inuu baxo, sidoo kale kooxa doonayana lama haayo. Sidaa taa lamidan wuxuu leeyahay waanu ognahay inuusan daqiiqado ku filin ciyaarin kulamadii lasoo dhaafo oo ku jirta kulankii Fulham oo la filayay xoogaha inuu daqiiqada ciyaari doono. Haddana wuxuu dhahay isla maanta kuma uusan wargelin maamulka Man United inuu rabo inuu baxo. Marka ninki wuxuu leeyahay weli wuxuu uu ka rajo weyn yahay inuu boos heli doono oo uu ka ciyaaro. Ruben Amorim oo ciyaarta ka bacdi hadleen wuxuu sheegay in Kobbie Mainoo oo booska uu fadhiyo uu kula tartamaya uu yahay kabtankooda Bruno Fernandes. Sidoo kale saaxiibayaal, dhanka Alexander Isak maanta maxaa ka cusub? Sidaa ogtihiin, ciyaartii xalay Liverpool iyo Newcastle cadaawadda ahayd waxay u dhexaysay un oo laisku dagaalayay Isak dartiis. Isak match ay ahayd ciyaarta, Liverpoolan ugu dambeyn guusha heshay. Laakiin Alexander Isak waxaa leeyahay Liverpool maalmaha suuqa ka haray waxay rabtaa inay mar kale isku daydo oo ay dalab soo gudbiso. Saaxiibayaal, dalabkan waxa uu ku kacayaa 130 milyan. 130-kaa milyan haddii ay diido Newcastle United, ma rabta inay waqti iskaga sii dhumisaa laleeyahay, oo waxa ay raadsan doontaa ciyaaryahan kale oo waaxda weerarka ka ciyaara. Marka Newcastle United waqti badan lama siin doona laleeyahay. Dalabka markii loo soo gudbiyo, 124 hours ay jawaab kusoo bixisaa, saaxiibayaal. Liverpoolna way u baahan tahay inay weerar kale kusoo darsataa laleeyahay kooxdooda, laakiin mar walba dooqooda koowaad waa Alexander Isak. Isakna dooqiisu waa Liverpool, balse Newcastle United ayaa ah kooxda diidan in sheekadaani ay hirgasho oo ay dhacdo. Saaxiibayaal, Liverpool sidaa ogtiin suuqa kaliibsiga waxaa xirmaya maalinka Isniinta ah. Waxa ka haran waa maalmo yaroo kooban. Ma doonaysa marka in af Soomaali iyo waqti dhammays suuqa kaga dhammaado. Waxay rabaan haddii ay waayaan isaga inay soo qaataan ugu yaraan ciyaaryahan garabka ka ciyaara, sanadka dambena ay kusoo laabtaan Isak haddii ay macquul tahay inay qaataan. Sidoo kale Liverpool taag taag ayaa lagu fura saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadan daaficii ay rabeen inay qaataan ee Marc Guehi, Crystal Palacena kabtankeedii ahaa. Palace waxay u tagtay Manchester City iyadoo ka dalbanaysa Akanji in laga gado, 15 milyan diyaar u tahay inay bixiso oo miiska ay saarto. Laakiin City ayaa ku wargelisay diyaar waaye, Akanji waa idin siinaynaa, annaga laftirkeena waxaan door bidi lahayn Marc Guehi, Marc Guehi warkiisa na siiya. Balse Fabrizio sida uu leeyahay, Marc Guehi waxa uu doorbidayaa uuna la heshiiyey, yacni uu meel fiican wax u wada marayaan, dooqiisan ah ku biirista Liverpool. Haddaba Liverpool waa inay soo gudbisaa qiimaha ay doonayso Crystal Palace aa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddii ay gudbin weysana, waxaa laga yaabaa anytime in Manchester City ay dalab soo gudbiso. Hadday City soo gudbiso dalab match garaynaya lacagtii ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, markaas waxay noqon doontaa xaalad pressure ku ah Liverpool, sababtoo ah Palace waxa ay dhihi doontaa xidiga lacagtii aan kugu rabnay Waatan Manchester City ayaa diyaar la ah iyadii aad ama aysan ahayn kooxda aad doonaysid, lacagta ha keento. Qodobka saddexaad oo soo harayna waxay tahay heshiis cusub noo saxiix oo iska joog. Marka wuu ku qasbanaan doontaa Liverpool si xidiga aan looga dulqaadin, maadaama iyaga uu doortay inay lacagta ugu dambeyn bixiyaan, saaxiibyaal. Marka sheekada isha ku haya mar walba, Manchester City ayaa sheekadan dabka sii hurin karta haddii xiisaha uu dhab kasii noqdo oo si dhaba ay ugu soo dhaqaaqdo, saaxiibyaal, xidigan. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid ah xidigii daafaca ahaa Hincapié ugu dambeyn waxa uu heshiiska shaqsiga la gaaray Arsenal. Xidigan waxaa horey u baadigoobeysay dhanka London kooxda kala dhisan ee Tottenham Hotspur, saaxiibyaal, balse wadaxaajoodkii ay Arsenal soo gashay ayaa ugu dambeyn kusoo miro dhammaaday in xidiga heshiiska shaqsiga ah la gaaraan. Personal termskii waa dhammaaday sheekadiisii. Haatan club to club ayaa hartay oo waa in Arsenal ay qancisaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Leverkusenna lacag hore ayaa meel u taalo reject dhahday, 60 milyan ayayna ahayd, waa lacagta xidiga lagu burburi karay Arsenal. Marka lacagta 60-ka milyana iyo waxa ay doonayso Bayer Leverkusen ma buuxin kartaa waaye, waqtigaa loo deynaya, saaxiibayaal. Laakiin xidigu Arsenal ayuu doortay, taasoo pressureka ka ridaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoona rabta inay si caadi ula xaajoodo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah goolhaye Donnarumma oo Manchester City aada u baadigoobaysay. Haatan Paris Saint Germain iyo Manchester City wada hadalka u socday meel fiican ayuu marayaa la leeyahay. Parisna waa ay kasoo degtay qiimihii markii hore xidigan ku qiimeynaysay, kaasoo ahaa 50 milyan. Haatan waxaa imaatay inay ku doonayso lacaga 30 ilaa 35 milyan udhexeyso in xidigan ay ku fasaxayso haddii Manchester City ay miiska soo saartay, saaxiibayaal. Lacagtan waxaa loo arkaa mid macquula oo City ay bixin karta, saaxiibayaal. Awalba lama filayn 50 milyan in lagu bixin doono xidig kooxdii iyo iyagii kala dhammaadeen, sidoo kalena hal sana qandaraaskiisa kaga harsan yahay. Marka Donnarumma ugu dambeyn wuxuu egyahay ciyaaryahan bardhabaadkiisu yahay dhanka iyo Etihad Stadium, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga tago Donnarumma, sidoo kale, saaxiibayaal, daaficii hore ee Manchester United Victor Lindelof ayaa ugu dambeyn waxa uu helaya, xor buu ahaa ninka Man United, heshiiskiisii markii uu dhamaado waa iska fasaxday. Ugu dambeyn waxa uu helayaa koox oo ku biiro. Kooxda reer Talyaani ee Fiorentina ayaa xidigan wadaxaajood meel fiican maraya u wada socdaa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waxaa la filayaa inuu halkaa kula biiro saaxiibkiisii hore ee Old Trafford iskala ciyaarayeen, David De Gea, oo Fiorentina goosh u qabta, saaxiibayaal. Ugu dambeyn ninkii isaga ahayna wuu isxallin doonaa, wuxuu noqon doonaa xidig Fiorentina ka ciyaara. Sheekada kale ee barnaamijkeeda kugu hayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilkii la dhashtay Jude Bellingham ee Jobe Bellingham iyo qoyskiisii iyo Borussia Dortmund madaxa ayay iskula jiraan. Maxaa dhacay? Waxaa la sheegay ciyaartii isbuucan dhacaysay in xidiga Jude Bellingham lagu magacaabo qeybtii labaad ee half timeka qolka labiska lagu soo bedelo bandhig ahaan markii macalinka uu ku qanci waayey. Ciyaarta waxaa joogeen oo daawanayeen hooyadiis iyo aabihiis. Waxaa dhacday markii ciyaartu sidaa u dhammaatay in hooyadiis tunnelka usoo degtay, macalinkii kuleetiga qabsatay. See u bedeli kartaa wiilkeyga? Maxaasaan ugu samaysay wiilkeyga? Maxaa u bedeshay adiga? Buuqaa meesha ka dhashaa la, saaxiibayaal. Kadib kooxda Borussia Dortmund waxay soo saartay bayaan ah in qoyska Jude Bellingham laga ganaaxay inay soo galaan qolka labiska ee kooxda. Inta badan ciyaartooyda saxaabtooda iyo waalidiintooda gudaha ayay soo geli jireen. Tiimkan waxaa la laaba hadiiba bilaabeen saa loo safi waayey, maxaa loo bedelaya hadday bilaabeen, waa laga ganaaxa meeshii. Hooyo wiilkeedii usoo daawasho tagtay miyaa xumaadaba? May, ma xumaado. Aabbihii xitaa wuu soo hadlay, wuxuu ku eedeeyey oo micnaha fariin uu meediyaha u marsiiyey agaasimaha ciyaaraha ee kooxda, wuxuuna ku tilmaamay inuu dhahay waa nin mas-uuli, macnaha wuxuu u dhahay waa macalinka waa inaa naga qabataa, waxa uu sameeyey wax loo dul qaadan kara ma ah. Marka qoyskii Bellingham iyo weliba Borussia Dortmund madaxay iskula jiraan, saaxiib yaal. Sheekadaas idinkuna qaybta commentiga ugula soo wadaaga. Aad baa mahadsan, saaxiib yaal. Barnaamijkeena intaas ayuu kusoo gabagabeyneynaa. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa daawan doontaan.